Kusoo dhawow Xog Waran News. Fadlan channelkan subscribe saar. Waxaa soo baxaya walaacis soo taraya oo dunida ay ka muujinayso firka cusub ee cudurka coronavirus ee laga helay Ingiriiska, taasi oo keentay in diyaaradihii u kala gooshi jiray ay dalal badani ay joojiyaan. Hase yeeshee, khubarada Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa waxay sheegayaan in aan ilaa iyo haatan la haynin wax caddeynaya in fayraskaasi cusub ee Ingiriiska laga helay si fudud la isku qaadsiin karo oo uu ka halis badan yahay noocyadii horey u jiray. Dalalka Midowga Yurub ayaa xayiraado dhanka socdaalka ay kusoo rogay Ingiriiska kadib markii dalkaasi uu sheegay in fir cusub oo aad loo kala qaado oo fayraska corona ahi wadankaasi laga helay. Wadamada kale ah Ireland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Holland iyo Beljimka ayaa dhammaantood joojiyey diyaaradihii u kala gooshi jiray wadamadooda iyo weliba Ingiriiska. Waxaa sidoo kaleeto shalay lagu waday shir ay isugu imaan lahaayeen xubnaha Midowga Yurub, ka oo loogaga arrinsanayo sida tallaabo wadajir ahi oo looga hortegayo xanuunka coronavirus loo qaadi lahaa, balse shirkaasi la tilmaamaya inuusan dhicin. Fadlan channelkan subscribe saar.